Dadka u dhashay beeshan ee kugu hareeraysan waa kuwii shalayna hoosta uga jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku khasaaray. Waxay weligoodba ahaayeen dad nacamlayaal ah oo aan runta u sheegi karin madaxda dalka, sidoo kalena aan u noqon karin buundo isku xirta dowladda iyo Xawaadle. Adigana waad ku khasaari doontaa haddaad ka tala qaadato, Xawaadlena waad waayi doontaa. Madaxweyne, annaga iyo Abgaal waxaan nahay dad wada dhashay oo walaalo ah. Ayaga iyo walaalaheen kale ee nala degaanka ahna waxbaan ku heshiinay, waxbaanan wada dhisannay. Ee maxaad ka qoonsatay heshiiska dadkaa walaalaha ah? Xawaadle kuguma haysto kursiga aad ku fadhido, ee maxaad adiga ugu haysataa kursiga ay walaalahood sida niyadsamid ah u siiyeen? Ogoowey, Abgaal dhaqan uma laha inay jebiyaan heshiis ay galeen, caadana uma laha inay ceshadaan wax ay bixiyeen oo ay heshiis ku bixiyeen. Ee ma adaa raba inaad dad walaalo ah oo is ogol aad kala geyso? Ogoobey inaan annaga iyo Abgaal walaalo nahay, hortaana heshiis ahayn, gadaashaana heshiis ahaan doonno. Ugu dambayntiina, madaxweyne, Xawaadle mucaarad kuguma aha, cadowna kuma arkaan, ee adigu ha ka soo saarin. Taariikhda gadaal u raac. Hadduu Xawaadle ku qaato, waxaa suurtagal ah inay Soomaali ku qaadato. Waxaase hubanti ah haddaad Xawaadle weydo inaad Soomaalina waayeyso. Timir timir laf baa ku jirta. Madaxweynew, ka joog Xawaadle. Inay intay goori goor tahayna dib uga laabo siyaasaddaada ku wajahan Xawaadle. Allow wanaagsanaan lahayda, allow wanaagsanaan lahayda, allow wanaagsanaan lahayda inuu Siyaad Barre, Allah u naxariiste, aakhiro kaala soo hadli karo, taladaana ku anfici lahayda. Waayo, taariikhda lagama been sheegi karo. Waa mahadsantihiin. Intaas waxa waaye fariintii aan rabay inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, maqlo, anoo wakiil ka ah inta halkan fadhisa. Waxaan u soo laabanayaa Hirshabeelle. Horta Hirshabeelle ma aha dad kale inay leeyihiinoo haddii nala soo dhoweeyana aan raalli ku nahay, haddii nala xumeeyana aan ka cararayna maaha. Hirshabeelle annagaa iska leh. Haddii la diido Jowhar wax saxa in looga shaqeeyo, Hirshabeelle Beledweynaan ku dhisanaynaa. Hirshabeelle Beledweynaan ku dhisanaynaa, baarlamaanka Beledweynaan ku suubinaynaa, madaxweyne sidii lagu heshiiyey, qaabkii lagu heshiiyeyna Beledweynaan ku dhisaynaa. Wallaahi nalama hor istaagi karo, oo bilaahi nalama hor istaagi karo. Waxaa la rabaa in si fiican loo fahmo waxa aad adigu leedahay iyo waxa lagugu soo dhoweeyo. Hirshabeelle adaa iska leh. Hiiraan, labada gobol, gobolka weyn waa Hiiraan. Walaalaheenna isma diidanine, qaar badana wallaahi ila soo xiriiray oo dhahaya diyaaraan u nahay inaan Beledweyne aadno, madaxweyne ku-xigeenna qaadano. War dadka walaalaha ah iyo adiga yaan laydinkala fogeynin. Siyaasad qurun ah oo Xamar looga shaqaynayo waayo midda adiga lagugu dulminayo, midda Xamar looga shaqaynayana waa inaad iska celisaa.